Wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, maariyaha wakaalada biyaha ee Berbera, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismo laba dabaqa oo maamulka wakaalada biyaha Berbera uu dhisan doono. Sidoo kalena maamulka wakaalada biyaha ee Berbera ayaa halkaasi kusoo bandhigay waxqabadkii u qabsoomay muddo sanad iyo 2 bilood ah oo hogaaminaya wakaalada maareeyaha Maareeye Saleebaan Cabdi Looliye. Waxaase ugu horeyn waxqabadka wakaalada biyaha Berbera soo bandhigay qaar xubno ka mid a shaqaalaha wakaalada biyaha ee Berbera oo sheegay in mushaar kordhin loo sameeyey shaqaalahan, lana daryeelay, loona sameeyey dirays u gaar ah iyo weliba aqoonsiyo lagu garto. Sidoo kalena biyo ballaadhin lagu sameeyey magaalada Berbera. Waxaa kaloo ay sheegeen shaqaaluhu in gaadiid tiro badan wakaalada biyaha ee magaalada Berbera loo soo iibiyey.
Shaqaalaha waxaa kor loo qaaday tababarkooda aqooneed, iyagoo loo sameeyey tababarro kala duwan, mid shaqaalaha iyo hadday u baahan yihiin aqoon guud oo muxuu ahaaye ama ay jaamacad u baahan yihiin ama wax kale u baahan yihiin. Waxay kaloo ay sameeyeen maarayaha iyo maara ku-xigeenku mushahar kordhin. Mushaharkana aad baynu ugu kordhiyeen. Waxaan uga mahadnaqnaa mar labaad mushaharka ay noo kordhiyeen.
Maaryaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera Saleebaan Cabdi Looli ayaa isaguna soo bandhigay himilada iyo higsigiisa iyo wixii hore ugu qabsoomay, isagoo sidoo kalena ka hadlay dhismahani maanta la dhagax dhigay oo uu sheegay inuu ka mid yahay waxyaabihii uu ku hamiyeyey.
Runtii sidaad arkaysaan koontiinarada, iyadoo Berberi xagaa tahay ay noloshu adag tahay, kuwaas aad aragtaan bay ku shaqeeyaanoo xafiisyo u ahaa. Waxaanu go'aansanay dadaal kasta hanala markii aanu shaqaalaha iyaga iyo maamulka iyaga aanu tashanay, dadaal kasta aanu ku keennay, bal inaanu iskaa wax u qabsata aanu ku dhisnay, inaanu hal hool iyo saddex xafiis inaanu sidaa boodhkaa ka muuqato aanu kusoo kordhinno. Runtii waxaa farxad noo ah maanta oo aanu isleenahay inta dadaalkiina waad qabateen. Waxaanu ka bilownay markii ugu horreysay aanu xafiiska nimi, waxaan ugu nimi shidaallaan sidaynu ka wada war hayno. Dee inta aanu sheegayno waad dareemi kartaan, bangigu wuxuu nagu lahaa 283 milyan buu nagu lahaa. Waa bangigii lacagtiina ku dhacaysay. Waxaanu heshiis ku gallay inaanu bil walbaba 5 milyan horta inaanu u jarno. Gaadiid maanaan haysan, shaqaaluhu aad bay u kala daadsanaayeen, astaan u gaara iyo calaamad u gaara may lahayn, gaadiid ay ku shaqaystaan oo ay ku shaqeeyaan may lahayn. Waxaa Ilaahay ugu mahad celinayna in noo suurtoobeen saddex gaadhi oo cusub, laba xaajeedood iyo nooho inaanu iibinay, inaanu shan gaadhi oo wakaaladdu lahaydna aanu dayac tirnay. Waxaa kaloo farxad iyaduna nooca inaanu iyagana 20% averageka marka la sameeyo ka ugu hooseeya 15% shaqaalaha ugu hooseeya aanu kordhinay ilaa 25 ilaa 15% ilaa 25.
Beebka jiray boqolaalka sannadood maamullo ka horreeyey baa ku dhiiran kari waayey. Waa maareeyaha isagoo 20 jira ku dhiiraday, Ilaahayna ku asturay.
Waa labada dadku ugu baahida badan yahay uguna qaylada badan yahay haddii in yar wax iska beddelaan. Marka mataanaanu nahay, iskaashi baanu leenahay, wada shaqayn baanu leenahay. Waxaan wasiir aad iyo aad ugu faraxsanahay warbixinta halkan laga bixiyey oo aan qiraya aniguna maariya haddaada yar intii uu yimi inuu wax badan qabtay baan qiraya.
Waxaan baarigaynaa dhismahan cusub ee geesinimada ku yimi ay dhagax dhigayaan, waan baarigaynaa. Waa gacantaydii midig, waana ka qayb qaadanaynaa, waa la shaqaynaynaa. Taasina waa taa.
Inkastoo biyuhu ay yihiin nolol, noloshuna biyo tahay, haddana Berberi waa meel aan marnaba iyo sinaba uga maarmi karin biyo, una baahan in ilo gaara iyo si gaara loogu fiirsado.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna halkaasi kaga sheekeeyey waayihii ay soo martay wakaalada biyaha ee magaalada Berbera iyo halka ay maanta marayso.
Waxaa lagu dagaalamay oo in badan reer Berbera ku dagaalameen oo ay u dhabar adeegeen oo ilaa iminka aanay aqbali karin marnaba inay wakaaladda biyaha ee Berberi ee private noqoto. Sababaha inta badan dadku uga dhidhiyaana dee waa wax aan la aqbali karin oo ku adag inay private noqoto, waayo hanti qaran bay ku wanaagsan tahay. Sidaa awgeed, sacaadta wasiir, maanta indhahaagaad ku aragtaa, adigaa ka mas-uula. Maanta waxay noo jooga dhise, annagu ammaani mayne, waxaan leenahay waa dhise, Ilaahay ha ku asturo intaa uu joogo, aynuna ducayno.
Ugu dambeyntii wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa halkaasi kaga hadlay biyuhu ahmiyadda ay u leeyihiin magaalada Berbera, isagoona sheegay magaalada Berbera inay tahay magaalo xeeb ah oo qofku aanu ka maarmi karin biyaha marnaba.
Magaalada Berberi inay meel lagu soo hirto Oo la yskugu yimaado oo sida magaalooyinka waaweyn ee adduunka la yskugu yimaado inay muddo kooban ku noqonayso. Sidaa daraaddeed waxay nooga baahan tahay inaynu haddii la yidhaahdo biyaheega waxa loogu soo hiran karaa waxa weeye in biyo laga helo, laydhna laga helo, si loogu adkaysto joogitaankayga oon looga xagaabixin. Maanta halkan waxaynu ku dhagax dhigaynaa aqalka halkaa ka muuqda sawirkiisu oo ku soo kordhin doona wax badan xafiiska halkan ka dhisan ee ay wakaaladdu ku shaqaynayso.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.